Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, waa daraasayntii kitaabkeennii 100 xadiidin lilxifd, baro 100 xadiid. Waxaanu soo gaadhnay fadhigii 16aad ama cashirkii 16aad. Waxaanu ka bilaabi doonaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala maanta dersigeenna xadiidka 67aad, xadiidka 76aad, xadiidka 76aad, 76. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Rawaahu lbukhaari. Xadiidkan Imaam Albukhaari baa soo saaraya, radia allahu tacaala canh, min xadiidi ibni Cumara radia allahu tacaala canh. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu leeyahay, rasuulkeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Cibaad Allah, wallahi waa xadiid cadiim cajiib ah. Aldulmu, gardarradu, waa dulumaatun, waa mugdiyaal, yowma alqiyaama. Maalinta qiyaama dulmigu mugdi buu noqonayaa. Adigoo indhala oon waxba arkaynin baad maalinta qiyaama imaanaysaa. Maxaa yeelay dadkii baad dulmiday, dadkii baad cayday, dadkii baad afxumaysay, dadkii baad gacantaadu gaadhay, xoolahoodii baad cuntay, dulmi, dhulkoodii baad qaadatay, ayi dulmi anwaacdiisa oo dhan. Bulshada iyo bini aadamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kala dagaalamayaa akhlaaqda xun iyo waxaa isku diraya iyo waxaa lacnadu ay ku imaanaysa ayaga kala fogeynaya. Saa daraaddeed dulmiga Ilaahay baaba naftiisa ka xarimay tabaaraka wa tacaala. Aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Xadiidka waa in laga dhigto xaqiiqatan, mar walbaba waa in la xusuustaa. War hooyay, dulmigu, war gardarradu waa mugdiyaal maalinta qiyaamo. Xadiidka 77aad, can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, waalmuhaajiru man hajara ma naha allahu canhu. Rawaahu lbukhaari. Xadiidka Imaamu Albukhaari baa soo saaray min xadiidi ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: almuslimu, muslim yaa la dhahaa? Maanta waxaan baranaynaa man huwa almuslim. Yaa muslim la yidhaahdaa? Muslim waxaa la yidhaahdaa man qof salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgalaan, ka nabadgaleen, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Haada huwa almuslimu alxaq. Muslimka xaqa ah ee xaqiiqada ah ee islaamnimadiisa iyo muslimnimadiisa ka run sheegayaay waa ka. Qof walbaba hadda aadu ismiisaan, qolka jiifa gal, qalin iyo warqad soo qaado, hal su'aal isweydii: ma tahay muslim dhaba mise ma tihid? Xadiidka isku miisaan, almuslimu, waxaa kuu soo baxayaay islaamnimadaada wax weyn inay ka khaldan yihiin, muslimnimadaada inay wax weyn ka khaldan yihiin baa kuu soo bixi doonta, waa arki doontaa. Wuxuu yihi Nabig sal ly slam uu leeyahay: almuslimu, muslimku, man weeye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabadgalaan oo ay ka badbaadaan, min lisaanihi, carabkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa. Waalmuhaajiru yaa la yidhahdaa? Waa muhaajir. Hijradu qofku inuu waddan ka tago, waddan gaala ka tago, waddan muslim tagaa hijro la yidhaahdaa. Meel uu macsi ku sameeyey ka tago, meel kale uu ku taacaysanayo uu taga baa hijro la yidhahdaa. Hebel waa hijrooday, yacni diintiisuu la cararay baa laga wadaa. Marka yaa la dhihi karaa hebel waa muhaajir? Yaa la dhihi karaa hebel diintiisuu la cararay? Waalmuhaajiru man, muhaajirka dhabta ahee ajirka hijrada la siinayo waa man weeye hajara, ka fogaaday, maa naha allaahu canhu, wuxuu Alla ka reebay. Subxaanaka yaa rab.
Qofka wuxuu Alla ka reebay ka fogaada muhaajir baa la yidhaahdaa. Xaaraamtii oo dhan buu ka tegey, zinadii, khamradii, xashiishkii, qamaarkii, wax alla wixii dee xumaana adigu daldal, xumaantii oo dhan buu ka tegey, indhihiisi buu laabtay, xumaan oo dhan buu ka tegey. Soo maarti? Waalmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canhu. Maxaa nooga baahi badan xadiidkan maanta inaanu dhaqan gelinno oon tadbiiqinno? Wallaahi maanta aniga naftaydaa garanaya, idinkana waxaan filayaa inaad ila mid tihiin maalan haddaan idinka liidanin, walaakin axaadiidta noocana waa inaanu dhaqan gelinaa. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara, waa qofka ka fogaada, qofka hijrada iyo muhaajirka ah ee ajirka hijrada la siinayo ee Ilaahay dartii waxooga tegayahay waa man hajara maa naha Allahu canhu. Xadiidka 78aad, can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo saaraya Imaamu Muslim min xadiidi Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: kullu muskirin, wax kasta oo waxwaaliya oo maanka iyo maskaxda bedela, khamrun. Qaadku marka waa khamro, oo sigaarku waa khamro, oo xashiishku waa khamro. Maxaa yeelay waxaan oo dhan maankay beddeleen. Haddaad sugaysa yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaat, aayaddaa Qur-aanka kuma taallo adu aad akhrisanayso, laakiin qawaacidda shareecada Islaamku waxay qaaciday ku siinaysaa. Qaacidadan bal adu eeg: kullu muskirin, wax walba oo wax waaliya ama daal keena, khamrun, wa kullu muskirin, maandooriye kastana xaraamun. Maanta kadib aan lagaa maqlin qaadku daliil looma hayo, sigaarka daliil looma hayo, yaan maanta kadib lagaa maqlin. Maxaa yeele nabigu qaaciduu ku siiy, walxadiid fi Saxiix Muslim: shay kasta oo wax waaliya oo maskaxda bedela waa khamro, shay kasta oo maskaxda bedelana xaaraam wey, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Marka dhallinyaradeenna waa inaan axaadiidtan aan barno, aabbayaashu waa inay axaadiidan ay bartaan, hooyooyinku waa inay axaadiidan noocan ay bartaan. Waa in qaadka lala dagaalamo. Qaadku reero badan buu burburiyey, qaadku guryo badan buu burburiyey, qaadku waa ka daran yahay khamrada, qaadku waa ka daran yahay khamrada. Ingiriisku qaadka hadda way joojiyeen, laakiin khamradii waa la cabaa, waayo waxaa la ogaaday inuu khamrada ka daran yahay. Saa daraaddeed Rabbi ha laga boqo tabaaraka wa tacaala. Wakhtigaaga qiyaamo waa lagu weydiin. Aad intaasoo saacadood fadhido ama intaasoo saacadood aad dhulka taallo markaad qaadka cunto kadib, lacagtaad ka soo bixisay baa lagu weydiin, ammaanadii iyo reerkii aad dayacday baa lagu weydiin, ilkahaagii aad burburisay baa lagu weydiin, caqligaagii aad beddeshay baa lagu weydiin, guryaha beenbeenteed dhisaysa baa lagu weydiiniyo hawada beentee kugu jirta. Ka faa'iidaysa wakhtigaaga. Salli qabla an yusalla calayk. Tuko salaaddii aad dayacdaad lagu weydiini. Haddaba intaan lagugu tukanin tuko. Kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Xadiidka 79aad, can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: abaru lbiri an yasila alrajulu wudda abiihi. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaraya min xadiidi Ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu leeyahay, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: abaru lbiri, samafal iyo ixsaanfalid midka ugu wanaagsan, waa an yasila arajulu, waa inuu qofku xidhiidhiyo, wudda abiihi, aabbihii saaxiibkii. Aabbaha waa dhintay ama waaba nool yahay. Waxaa ka mida abara albiri, abaru lbiri, samafalka kuwa ugu fiican, wanaagyada la sameeyo wanaagyada ugu wanaagsan waxaa ka mida An yasila arajulu, ninku inuu xidhiidhiyo wudda abiihi, aabbihii saaxiibkii ku jeclaa, laakiin khayrka iyo wanaagga uu ku jeclaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waa midda keentay nabigu sal ly slam Khadiijo oo waa hore geeriyootay intuu neef adhi aqalo inuu dhaho saaxiibadeed ha loo geeyo, inuu dhaho Khadiija saaxiibadeed ha loo geeyo. Waayo nabigu sal ly salam Khadiijo saaxiibadeed buu xidhiidhin jiray bacda mowtiha. Abaru lbiri, ayu diinin acdam? War diinta weynanka, diin saa u qiimo badan, saa u wanaagsan, wax walba oo xumaanana reebaysa, wax walba oo wanaag oo janno lagu galana kuu sheegaysa, wax kasta oo fitradu iyo caqligu ogol yahayna qiimo iyo qadarin siinaysa. Ayu diinin acdam? Walle diintan diin ka weyn inayna jirin, waana diinta Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Xadiidka 80aad, waana xadiidka ugu dambeeya maanta darsigeenna eh, can Saalim can abiihi radia allahu canhuma. Cabdullahi bin Cumar baa dhalay, Cumar bin Khataab baa dhalay. Can Saalimin can abiihi radia allahu tacaala canhuma, Saalim iyo Cumar ba Allaha ka raali noqdee, ana rasuula allahi sal ly slam qaal: laa xasada ila fi ithnatayni, rajulu aataahu allahu alqur'aan fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar, warajulu aataahu allahu maalan fahuwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Muttafaqun calayh. Xadiidka maanta gebagabada noo waa xadiid cajaa'ib badan, waana xadiidka 80aad wey. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray min xadiidi Saalim ibni Cumar, Saalim ibni Cumar bni Khadaab. Saalim wuxuu le can abiihi buu ka warinayaaye Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, inuu nabigu yidhi: laa xasada, laa xasada. Xasadkan laguu sheegaya midkaa taqaanay ma aha. Xasadkaa xaaraamta ah waa inaad dhahdo: Rabbiyow, hebel nicmada aad siisay ka qaad oo aniga isii, ama haba isiinina asaga ka qaad. Cilmigaad siisay, caqligaad siisay, abuurka aad siisay, awlaaddiiyo carruurtaad siisay, xoolaha aad siisay, qur'aanka aad siisay, dabeecada aad siisay, ayi noocu kastaba ha noqotee nicmadaasi, kaasi xaaraam qatcana wey. Wuxuuna si toosa oga hor imaanayaa qadaha iyo qadarka iyo qorshaynta iyo qaybinta Rabbi. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika? Raxmadda Rabbiga ma ayagaa qaybiya? Naxnu qasamnaa baynahum. Yacni Ilaahay asagaa wax qaybiya, asagaana wax qadara, asagaana wax qorsheeya. Laakiin xasadka meeshan ku yaalla luqada Carabiga khibta baa lagu dhahaa. Khibta waa maxay? Kamasho, waa kamasho. Macnihiisuna waa maxay? Inaad dhahdo: Rabbiyow, u ziyaadi, anigana asagoo kale iga dhig, xoolihii uu haystooo kale isii si aan u bixiyo siduu u bixinayoo kale, cilmiguu leeyahay oo kale isii si aan daaci iyo dadkana ugu gaadhsiiyo diinta siduu u gaadhsiinayoo kale. Waa ka tusaale. Waxaa la yidhahdaa nicmada qofkan la siiyey inaad dhahdo: Rabbiyow, u ziyaadi, anigana asagoo kale iga dhig. Taas baa markaa hadda laga wadaaye, xaasidkaa taqaanay ma aha. Laa xasada ay laa khibtata. Khibta kamasho bay culammadu noogu fasiri jireen. Kamasho wax la yidhahda ma jiro oo qofku dhihi karo Allow asagoo kale iga dhig, ilaa fi ithnatayni, laba ma ahane. Rajulun ka koobaad weye, waa qof aataahu allahu alqur'aana, Ilaahay wuxuu siiyey qur'aan. Yaa Allah, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku shubay qur'aan, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ku camiray qur'aan, qalbigiisa xididadiisa iyo xididadiisa dhiigga wuxuu raaciyey aayaadkii qur'aanka ahaa. Allahuma ajcalnaa minhum. Ilaahu kuwaa naga dhig, nagu dar tabaaraka wa tacaala. Rajulun aataahu allahu alqur'aan fa huwa, qofkaasi, yatluuhu, qur'aankii buu aqrinayaa, aanaa'a alleyli, habeenka qaybihiisa Iyo wa aanaa'a annahaari, maalinta qaybaheeda. Yacni habeenkiina qaybo ka miduu aqrinayaa, maalintiina qaybo ka miduu Qur'aankii Ilaahay buu ku caabudayaa, Qur'aankii Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, Qur'aankii buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qalbigiisa ku camiray buu aqrinayaa. Fa huwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Maxaa ka baxay? Qofka Qur-aanka yaqaaneen danba ka lahayn een aqriyaynin, saan maanta u badannahay weeye, aniga nafteedaan ka warramayaaye. Fa huwa yatluuhu, Qur-aankii buu aqrinayaa, aanaa'a alleyli, habeenka gabal ka mida, wa aanaa'a annahaari, maalintii gabal ama qayb ka mida. Kaasi waa midka koobaado. Qofka saa Qur-aanka Ilaahay ugu caabuda waxaa la dhihi karaa: Rabbiyow, asagana u ziyaadi, anigana asagoo kale iga dhig, sida uu Qur-aanka uu Ilaahay ugu caabudoo kale baan ugu caabudi lahaa. Ka labaad waa rajulun aataahu Allahu maalan, qof Ilaahay xoolo uu siiyey. Ilaahay baa futuuxaadka dhaqaalaha u furay tabaaraka jalla wacala. Fa huwa yunfiquhu, markaasuu bixinaya, wuu nafaqaynaya, aanaa'a alleyl, habeenkii gabal ka mida buu sadaqaynayaa xoolihiisa. Yacni habeenkii faqiir hadduu arko wuu bixinaya, wuu siinaya. Wa aanaa'a annahaar, maalintii hadduu faqiir arkana maalintiina waxaa weeyaan faqiirka iyo miskiinka ayuu siinaya. Idan macnaheedu waa maxay? Waa nin nicmadan uu Alla siiyey, laba nicmo oo waaweyn wey. Waa nicmatu alcilmi wa nicmatu almaal, waa nicmatu alqur'aani wa nicmatu almaal. Qofku Ilaahay cilmi siiyo waa nicmo. Cilmiga qofka inuu Alle ku caabudo waa nicmo. Xoolo inuu Alle ku siiyo, Alle ku caabudo, fuqarada iyo masaakiinta iyo waddadii loogu talagalay inaad ku bixisana waa nicmo labaad. Qofkuse waa inuu khayr ku bixinayo. Yunfiquhu maa inuu shaleemo iyo shayaadiin ku dhisa, taa lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya khayrka laga hadlaya. Fa huwa yunfiquhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Idan labadaa qof unbaa la dhihi karaa Allow ayagoo kale iga dhig. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa inuu quluubteenna Qur'aanka ku camiro, inuu dhiiggeenna raaciyo, xididadeenna uu raaciyo, kuwa Ilaahay ku caabudo Qur'aanka, habeen oo dhanna aqriya, maalin oo dhanna aqriya, maalinta qiyaamana Qur'aanka oo dhan oo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan ay hogaaminayaanna kuwa la dhaho aqriya oo jaranjartan fuula, kadibna ay uu Qur'aanku noo shafeeco qaado. Ilaahay anigiiyo idinkaba ducadaas ayaa nooga baryay, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ayuha alaxiba, intaanu kaga kulmayno fadhiga kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.